Mhm.
Ah, ma helina, kama helina. Baasaboorkiisii oo ku qoran yahay meeshuu ka deganaa Jarmalka, booliiskan weydii karaa xubin maantaas waa la helaa. Haamay ma qarsoomay, kan ma qarsoomay.
Dhalashadii oo Jarmalka kuusoo dirsoomaan sharcigiisa.
Ah, qof ilbaxa waa qoftaan.
Haa, weliba baasaboorka wuxuu ku qoran yahay meesha qofku ka qaatay moogta magaalada
Qoftaan qof fiican waaye niyahow, qof ilbaxa waaye. Dadka saasaan jeclahay, dadka xuma ribaadiyaasha ah.
Oo waxba ma sita dhahaayo imaanaayana ayagoo dad
Alla waxaan la yaabanaa laba gabdhood oo walaalaa, midna waxay ku leedahay wiilkayga ii raadi, midna waxaa leedahay wiilkayga waa kan, hoo hoo kuma dhalin ee leedahay.
Ma waa qirata, waa qirata, waa ku dhalay.
Waa qaratay, waa qaratay, waa qaratay.
Wallaahi.
Weytay qirata.
Habartaas oo maama Faranka dhahay baastarad waay.
Astarad waa alla saa kugu dira maarata horta.
Waa arkay.
Inna lillaah.
Manaaley.
War waxaa idhi ninkii 9,000 ku dhahayaa idhi 10,000 kunkii anuu isiiya idhi afku ay qabtaan uu igu aamusiye.
Habeen hore waxaan dhahay waxaan ku hayahan dhahay $9,000. Qolay soo furatay. Waxay ku tiri 9,000 dadku ka aruurshay tiri. Qolyaan ka aruurshay.
Dadku ka arsa ana waxaa idhi mataqaanaa dadka ma amuurin walaa wiil yaro qurux badan waay, maasha Allah tabaaraka.
Waa la helaa, waa la helaa, anaa dowlad Jarmalka weydiinayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa la helaa, wiil yaro beautiful waay, maasha Allah. Waxay tiri mataqaanaa waxaan ku yidhi habar gidiraa laga soo aruuriyaa eri lacagtaana habar gidiray ku noqonaysaa yaa eri. Hadda waa heshiinaa
Daahiro.
Magaciisa anaa sheeg, magaca u qoran.
Daahiro. Farxiyadaan la hadalyaa insha Allah.
Magaciisa maysa kuu sheegin, laakiin baasaboorka ku qoran yahay.
Waa helaa soo qof ilbaxa maay.
Maya, way sheegtay Xamse hebel hebel ay tiri no.
Niyo hal mar maa islaanta way kuu dhafartay maa la hada shaqaale dumar Daahirow.
Ni hortaa soo sii waa xanuunsanta, wallahi soo sii waa xanuunsanta.
Hadda anaga taleefanadaas la wacayo ninka lacagta la weydiina waxaas iska rabnaa waqtiga carruurtan ku jirnaaye.
Hooyo.
Mise beriyaan ka dhignaa?
Kuwiinay 400 oo shilin miya lacagta waa la bixinayaa?
Oo Kenya shilin oo waqtigaasi uu ka qaatay u dhigmatay shan kun iyo something.
Waqtigaas goormee waa? Sanadkee waay? Sanadkee waa?
Walaa sanadkii ma xasuustay.
War afar boqol oo shilin ma ahane, afar boqol oo kun weeye lacagta.
Nambarkaaga waa seef gareystay, nambarkaaga hooyo waa seef gareystay, qeyr laa ku siiyo.
400 oo shilin oo Kenya money 20
400,000 waa 400,000.
Yeelkee waa Manaale, yeelkee waa sanadkee?
Oo 17kii may dhahdeen.
Waa ilaaway sanadkeeda ma xasuustay.
Wuxuu dhashay Wuxuu dhashay waa ilmo yar, waa 2001dii u dhashay.
Haa, 24 jir waa.
Ilmo yar weye.
22 alif 400 Kenya money waa $12 waay.
Muqdisho ku dhashay.
Dabelaa looga dhigayaa haska
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdikariin Cusmaan ayaa la yidhahdaa.
Maya,
Xamse Cabdikariin Cusmaan.
Haa, waa magacay ku sheegtay, sax waa.
2000 iyo wuxuu ka dhacayay baasaboorka 2022 ka dhacayay. Lancris meesha laga siiyey authorityga Lancris Qayban intee la dhahaa? Lancris Qayban laga siiyey.
Salmaa kuu saaran weydii.
Yaa ii saaran?
Salma ayadaa Jarmalka degan no Salma Cabdi.
War Salmada waxay ogtahay, Salma waxay ogtahay. Niyow naagaha wax ma oga niyow naagtan niyow Salma waxaa leedahay.
Adiga Adiga Daahiro marna dumarka yes, marna waxaad tiraahdaa marna waa ammaan oo waxaad tiraa waxbay waxbay qabtaan.
Salma nin nin baa ka maqan. Salmo Salmo fiiri, soo dadka bini'aadanka markay soo kacaan kama fikiraan salaada duko, bal saa samey, bal eedada wac, waxaa ku fiicnaanayd inaad waxaan qabsato, iskuul hebel inaa aado. Salmo markay soo kacdo nin shidan eg u eg la eg ka eg intaas bas waay. Balaayo waxbaa ku habsaday. Balaayaa ku habsatay gobolka heesa.
Meel Meel fiicanay uga dhigtee.
Frankfurt uu joogaa wiilkaan la wada soo wada qoraayo. Haddaa Frankfurt joogo taqaanin hooyis muxuu la xiriiri waay?
3,000 oo qofoodaa tihiina bliis faatixada oo akhriya hooyada inuuna Ilaahay ilmaheeda ka
Xoogaa wuu xanuunsanaayay tiri no.
Faatixada.
Faatixada bliis.
Haa, Ilaahay u barya.
Waa kana. Waxay dhaheen wuxuu joogaa waa laga soo celiyey Germany ayaa lagu soo celiyey. Faransa uu joogaa uu joogay waa laga soo celiyey, Germany ayaa lagu soo celiyey. Haa.
Ma way sheegtay maamada intaasi way sheegtay.
Oo Germany haddii sharci laga siiyo ilmuhu dadku ma ka tagaan meeshay sharci ka qaataan haddana meel kale ma iska dhiibaan?
Soo qabsane. Qofkaas soo qabsane Daaro aan wareysanay. Anaa u tagaay soo qabadhe.
Sug sug, may naga dhaf, naga dhaf. Yuu ii kureerin.
Haye haye.
Wallaahi caawa dhaqda fiilan waxbaa ku dhacay.
Ha, laakiin queen queen maamada hala soo celiyo please. Maamada macnaha saas yaanu ku bixin.
Boosaa loo baneeyay hee.
Ha, hal qofood ha u dego please.
Gabadhi la aada Natasha ka soo bax muudka. Natasha ka soo bax. Natasha lacag ma dirta maanta.
Maamada magacee wadatay?
Fartuun.
Qofka ugu qorantaa Bircunaa ku dhahaya, anaa aqaana wiilkoon isla deganaha. Bircuna qofkay ugu qorantahay.
Waa kuu soo saara Daahir.
Fartuun Bare. Oh, thank you.
Fartuun Barre.
Waa mahadsantihiin habaryaryaalow, sharaf iyo karaamo.
Oo Fartuun Barre waa maama Faranka walaasheed rumee.
Maya, ilma adeer baan ahaa, laba nin oo isla dhaltaan kala dhashay.
Yurub ayaa la dhahaa, Yurub ayaa Barraa la dhahaa iyada.
Yurub Maxamed Baraa la dhahaa.
Adigana Fartuun ayaa la dhahaa.
Ana Fartuun Maxamuud Baraa la dhahaa, haa.
Adiga Fartuun
Maxamuud Bare.
Maxamed iyo Maxamuud ay kala dhale.
Haa, labada abo Maxamed aa dhahaa, waa laba curad, laba bahay kala yihiin, laakiin Maxamuud iyo Maxamed waay.
Cunuga Fawsi ma kula soo hadlay?
Wuu ila soo hadlay isagaaba, haa, iyo gabadhaas kale oon habrarta oo sacadka. Labadaas qof aa iga caawiyey inaan meeshaan imaado, Ilaahay ka sukow.
Ah, Fawsi ka war maxaa ula hadli weyse?
Waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa wiilka hadda dhahaya waa isla joognaa, si aan information wanaagsan ugu seexdo, inuu soo qabsado oo noo sheego bal meesha uu joogo iyo xaaladda jirta oo igala soo hadli waaye.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa. Maama Faranka ma kala haasho cunuga Fawsi mitri cunuga u naxariiso.
Aniga horta markii qaxi waa anigu waa yaraa, ma garatay, oo markii la qaxayay oo wiilka meesha geynaysay. Intaa markaa kadib baan aniga wiilka isbaranay. Wiilka koley si khalada inuu meesha qoladan Laanqeyrta Cas ay wiil islaameed u qaadeen oo wiilkiina meesha ay uga tagtay gabar kaloo gabadhaa dhashay, gabadha haddaa ilakaas waa la siinaya, Xamdi hooyadeeda Caashe Xaashi Barre.
Hawa aqaan.
Gabadhaasaa wiilka meesha ku dhaqaalaynaysay oo ilaa iyo markaas meesha loo macnaha sida khaladka ugu bedelmay ilaa iyo hadda caawinaysay oo ogeyd. Kadibna annaga dhan wuuna bartay, wuuna waalidsanayay, wuu nala soo xiriirayay, dee wiilkeennii buu ahaa. Marka walaashay khaladka ma lahan, waxaa khaladka iskale qolada Laanqeyrta Cas oo wiil kale u qaaday. Iyaduna de wixii loo qaaday oo u programsamay dowladdii ku ogtahay, waxaan ahayn hadday hadda sheegto kiisas iyo balaayo iyo dacwaa daba kacaysa, intaas dhibkaas dabcan inay kaga wahsanaysaa laga yaabaa.
Haa, waa run saasay tiri, haa.
Haa.
Habeen hore way igu oysay.
Marka waa sidaas. Fawsi walaashay way dhashay, wuu u ogyahay, annagana inaan qaraabanahay wuu ogyahay. Ilaa yaraantiisii wiil aan ku tashano oo walaashay noo dhashay buu ahaa. Wax muran ku jira ma ahan, laakiin khaladka waxa waaye waa qoladaas inkaarta qabto Laanqeyrta Cas. Wax walbana waa qadar, qof walba meesha bariiskiisu ka qornaa, kaas inuu halkaas ka bariiseeyaa u qornayd, kanna meeshaan uu ku silco oo ku hooyo la aado.
Haa, maya. Saas oo ahaa adduun waaye. Habeen hore adduun, habeen hore way oysay, waxay igu tiri Daahir inay xirtaan rabtaa, maku xirayaan ku dhah. Waxay tiri haddii arrintan lagu ogaado la xirahay tiri.
Waa sax, waa la xirayaa, waa la xiraya, waayo gaala been ma ogola, beenta annagoo isla sheeganaynaa ogol.
Waa la xiraa, wallahi lama xiraa wallahi. Fiiri fiiri, qaladka ciidan kama dhicin, Laanqeyrta Casaa oo ay keenaysaa magdhow.
Iyada iska lahaa wiilkeeda, iyada laxa way u qabtay, dad u soo dirsatay, tir wiilkayga anigu ma dhoofayo la'aantiisa la iisoo wado. Iyagaa maxaan ku rahdaa wiil islaameed u waday.
Wiilkaanay hadda wadatay waxay tiri wiil ayaa la sacada, waa arrintaas maxaa ka jiro?
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Ma aqaani aniga taas.
Wiilkii ay hadda wadato Mariixaan waay.
Haye. Maya, khaladka ma lahan waa naagta la Yurub ma lahan khaladka, waxaa iskale Qolada.
Haa. Qalad iidi mala. Ani waxaan qabaa hadday dacwatay looyar qabsato, Laanqeyrta Cas magdhow way ka qaadan kartaa. Jaanis haysataa, ma oga intaasoo milyan oo dollar la siinaa oo magdhow ah.
Laakiin arrinta iyadoon faaq la dhihin si diblomaasiyada wiilkeeda iyaduna uma dhoofsan karto, xagga uma geysan karta miya?
Maya, hadda iidiyaaba marmar ma ogta isaawa wallaahi waan ku jeclaa Daahir.
Magdhowdaas may ka faa'iidaysata Daahir? Waaba jaanise.
Hadday Laanqeyrta Cas dacweyso oo tiraa cunugayga cunugaan ahayn ii keeneen iyo isbitaalka SOS hadday tiraahdo, lacagta adduunka ku dhufanayna.
Haa haa. Way dacway wallahi, taas inay yeeshaa loo qaataa. Wax u sheega hadda, waxba ma fahansana gabadha moogtahay. Wax u sheega, waxaad tirahdaan qof yaa kiiskan adiga ma lihi, dembigan horta marka koowaad qoraal buu ahaayo ninkaas yarana inuu halkaas tago kana meeshan ku basan baasa waa wax qornayd. Laakiin caanadaa toddobadaa la qabtaa, wiilkii maanta adduunyaad joogtaa, hooyo iyo jacayl hooyuuna u baahan yahay, adaa dhala intaasu hooyo la'aan ahaayeen, dhihiisu basaasnaayeen. Wuxuu raadinayana waa hooyo. Wallaahi cunuga 100% waa cunug baari ah.
100% cunugaas qofkii dhalay qof nasiib la waayo. Suu hooyo u raadinayo, suu annaga noo qaraabeeyo, siduu noo xariiriyo, wallahi aqligaagaa diidaayo. Oo qof walba meeshiisa ugu ogyahay oo ugu salaamo oo uga warhayo. Marka iyadana midkii ay dhoofsatay maadaama uu mid kale ahaa, hadda waxay is leedahay arrintan waa midi calool ku tagtay, waxba lagama qaban karo, dowladdii baa ku dacweynaysa, waa lagu xirayaa, booliisa ku daba kaca, waxaasay ka cararaysaa. Marka haddii la fahansiiyo la yidhahda laaqeyrta cas dacwee kiiska, ila iyadu dambi kuma laha, Nairobi ay joogtay, cunuga qofay usoo dirsatay, qofkii cunug baadiya loogu soo dhiibay kiis, iyadoo ay macnaha mas-uul ka tahay ama wiilkeeda ay ka cararaysa ma ahan.
Waaya, waxaan kaa rabaa adiga cunugaaga dukumentigiisa haysataa, inkastoo dukumentiga uu dhacay 2022-ka uu dhacay. Ma fahmi?
Maya. Hadda markaan kusoo celiyey, marka isbitaalka ka fakaday oo Faranse u fakaday, oo aan hadda inta wiil dad dhalinyaraha iga caawiyo ducaysan la dhaho jaaliyadda Soomaalida u shaqeey, kheyr Allah siiyo, Faranse jooga, aad iga caawiyey oo suurtageliyey inuu soo laabto oo Faranse kusoo Jarmal kusoo noqdo. Kaan baa la geeyey, sawirkiisa waankan waa u hayay, waa u diray, warqad baa la siiyey uu baasaboorka ku suganayo. Kaamkii isagoo ku jiro oo warqad baasaboorka uu ku suganayo la siiyaa. Marka warkiisa raq iyo ruuxii ugu dambeysay wuuna qasnaa oo waxaan dhahay hooyo isbitaal tag, daawada depressionka dadka dhan baa qaata, dadka Yurub jooga oo dhan baa qaata, percentage ahaan dadka in badan baa qaata, iyagoo dhan baa qaata, waa ugu dambeeyeen kolley dad badan baa qaata, wax dhiba ma lahan, qaado. Marka daawadii iyo isbitaalkii iyo waxa dhanoo shoo ka qabaa. Kadib markaan waayan waxaan isiri kolley ninkii ma noolo, oo niman cadaan aha waxay ka xoogeen mobile markii hore uu haystay oo mar intuusa xanuunsan cusbaayo 15 ahaa oo baasaweerkii uu ku xiran uu iloobay. Bo waxaa la yidhi kuwa oo magaala dheesha oo meel halkaas jooga ka jabiyo, iyo isagoo meesha usii socdaa wuxuu yidhi inta booto igu dhufteen, baaskiil igu dhufteen, waxay igu xoogeen mobeelkii iyo alaabtii. Marka mid ka mid aan aqooday oon xiray ani marka already waxaan isku safgareeyey nimankaas markii lasoo daayay mid kamid a amuu khaarijiyo ninkan ay si qarsoodiga ku dileen, maadaama hadda wiilkii warkiisa markaan waayey iyo markii arrintan ay isku mid tahay.
Maya, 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 maya. Anaa soo helaya, anaa soo helaya. Weli waa ii imaanaysa, si fiican aan wada hadlaynaa.
Ilaahay idinkiisa. Ilaahay idinkiisa. Bircuna hadda aniga hala dejiyo bircuna wiilka dhahay meel isla joogna waa idin baryaa caawa si wanaagsan si aan u seexdo hooya ahay.
Ma bar cune qof baan iska sheega wahay, hal mar wax soo qor, markaan sooma qorin.
Ah, laakiin
Qof iska dhahayo wahay, laakiin waa helaynaa aniga si
insha Allah, insha Allah faatixada isugu dara kulligii dad qalbi wanaagsan oo muslimiinaad tihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
aniga faatax faatax.
Faatixada isugu kay dara. Hadduu nool yahana Ilaahay inuu soo oo maxaan ku rahdaa oo maanta isagoo nool uu aniga iga aaminsan yahan, Ilaahay inuu iisoo hanuunsho.
May wuu xanuunsan yahay, waa laga yaabaa inuu maskiin xanuunsan yahay.
Hadduu uu maxaan ku rahdaa xanuunsan yahan, Ilaahay inuu ii caafiyo.
Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sawirka kale xaa lagu dhaha hal mar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إذنك إلهي بعد ما قلنا الله سهل سيدي بيار أو إلهي أنه سهل إذنك إلهي ساعدها ساعدها نقو فرح سكو كل ما الله نقدر وبالله التوفيق.
Ilaahay oo aamin yaa rabbi alcaalamiin dhammaanteen. Ilaahay oo aamin yaa rabbi alcaalamiin.
Haddaa i maqlayso wiilo, haddaa i maqlayso hooyo, nambarkeeda anaa kuu haya, anaa ku sii doono.
Ilaahay
Wabillahi tawfiiq.
Haa.
Inuu nambarkaaga waa laga yaabaa meel kala xiriiro.
Maya, lambarkayga markuu xanuunsanaa oo Frankfurt oo meeshii la dhaho Faranse uu ku dhumay, Baris uu ku dhex dhumsanaa yaan markuu joogaba lambar islaamiyeed inta qof ka qaato uu soo wacay. Hawkan suurtagal noqon karta isagoo taleefon haysto inuu iga aamuso? Cunuga caasi ahoo waalidka aan jeclayn hadduu ahaan lahaa saan maba u walwalay, ma u kurboodeen. Laakiin cunug wuxuu ahaa isagoo xanuunsan oo kaba la'aan ah soo wacay, lambaro islaamiyeed iga soo wacayo ahaa oo lambarkayga mar walba madaxiisa seef ku yahay. Laakiin wallaahi Ilaahay baa og waxa jira.
Okay, ciao. Berita imow anaa kugu fura maxkamad berito waa helinaa insha Allah, anaa ka howlgalaya, booliiska oo dirayna waa la soo helaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah khayr rajee hooyo, insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Dhammaantiin waa idiin mahad.
Waaya Farxiye Cabdiyaa waay.
Maskaxdiisu macnaha 50-50 ay ahayd oo muddo xanuunsanaa.
Sawirkiisa ma heli kartaa sawirkiisa?
Sawirkiisa waxaan ka hayaa hal xabo oo macnaha xilligii oo intuu fiican.
Haye, berito ma ii imaan kartaa?
Wallaahi waaya.
Alla alla, qaali dumarkiiskeeda xaraaradu waa Daahirow.
Wuxuu xararadii male.
Waa dhegeysanaysa miya? Waxba kuma dhaafa.
Ne wallahi ma dhegeyso, wallahi ma dhegeyso, wallahi waa ku dhaaf.
Hadda Daahiro, adiga jiista isku midaa tihiin.
Maya, wallahi ma dhegeyso wallahi.
Qaali dumar islaanta deynta ka maqneed miya?
Islaanta diinta ka maqneed waay, haa, u sheega oo ninka Saleebaan dhacay.
Dadkayga.
Horta niyow, kombyuutar baa iisoo dhiibtay Daahiro, kombyuutarkayga waa iga baasura igaga xirmay, iga halaabay.
Iyo Kaalay, waagii aan Afrika joogi jiray, gabdhaha oo Canada iyo Maraykanku nool waxay noo soo dhiibi jireen laptopyo ee taleefanno noo soo dhiibi jireen. Ninkay gabadh joogta Canada aa guulaystaan dhihi jiray. Haddii la yidhahdo, "Oh, Toronto, I'm from Ottawa."
Hadda kuwo wax raadinaha ka aa jooga.
Dhegeyso. Yes, of course. Yes. Hello. Yes. Heestaan maqalnay. Oh, I'm from Canada.
Odayga Dhaga hadal, odayga dhaga hadal.
Ottawa.
Haa, Daahira waa kuu soo diray sawirkiisa, waa kuu soo diray.
Dhaga hadal.
I'm from Alberta. Edmonton. Ah, ana dhihi jiray markaasaa la dhihi jiray,
Wallahi reer Canada haddaan nahay waa jabna wallahi, waa jabna.
Bartuun Brima waxay kuu soo dhiibtay telefoonka nuuciisa waxaa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa waagaas wuxuu dhihi jiray telefoonka 33 3310 ma ahayn, muxuu ahaa mid ka dambeeyey oo
Waa jabna wallahi, waa jabna, waa jabna, waa jabna.
3310.
No.
Ama T-Mobile.
No.
Hadda waxaasoo dhan bajiistaa kaa keentay, iPadka soo dhiibaan ku iriba, adiga dhan waa isbedesho miya meega?
Ugu horreeya Maxay ahaayeen naagahan Canada degan ee dhahaya BlackBerry waa kaasa BlackBerry isu
Daaro kuwinsoosi maxkamadda waxay u eesay 100 iPad iyo 100 computer in loo gado iyo maahane.
Ah, BlackBerry.
Ah, ii hadal booska booskaaba joogaba bilaasha u hadlayaa.
Daahir muwaalantaadi kuwinsoosi waxay heesaa computer maahane 100 laptop waa loo dhibaysaa insha Allah.
Fiiri, anaga waxaan ogay Canada. Markaa timaada kibir baa bilowday.
Meesha ayaa kala wado adi muwaalanta Daahiro daraama ayaa keeno.
Ma adi kirkaa mudan. Ah, dadkan oo hadda
Ayaantan waa nagu kacsanya Canada, qalad weyn ay ka gashay, qaladkaas waa inaad sheegtaa.
Dhiibayo reer Canada saddex qof bisa afar qof ka dhiibto, sadaqa ka dhiibto, waa wax Canada degan oo dhan waa gaajo. Aakhira
Wallahi bilaa talaa gaajo ma ahane, waa daqooweyne. Markay dad waayeelka dadka daqoowaan lix jecla bilaabaan moogta.
Ha.
Dhalinyaro dhan arkaysid.
Maama, waxaan kaa rabaa berito iyadoo maxkamaddu dadka ay wada joogaan saan wiilka u helno, anigana ay shaqada igu badnayn, noo imow berito, waa lagugu furayaa. Hadda xasuuso soo sooy maamada hore ka soo qabo.
Macnaha aniga seen ku ogaan karaa? Ma xilli ma ii qaban kartiin aan ku imaan karo si aan ugu tashado?
Markay adiga 2 saac habeenimo ku tama imaan kartaa 2 saac habeenimo?
Aad iyo aad, haa, waa xilliga igu fiican.
2 saac ilaa 3 saac intuu dhex imow.
4 saaca la furaa miya mise 2 saac waa la heli karaa maxkamadda?
Maxkamadda 2 saac waa la heli karaa.
Okay.
Haye.
Insha Allah, shukran walaalkay. Wiilka sawirkiisa gadaalan kugu soo diray, lambarkii markii igu dambeysay u haystana wuu dansan yahay, waan kuu soo diri karaa hadda ay dhahdo soo dir.
Dhimasho iyo nolol waa la soo helaa, anaa ku ahow.
Hadduu nool yahay macnaha sheekada aan ka sheekasana waxay tahay markii iigu dambeysay wuuna xanuunsanaa, niman bayna isdagaaleen oo Jarmal ah oo mid kamid ah inta mobile iPhone 15 ah oo baasweer uga xirnaa.
Hadda Soomaaliya waxaa la helay oo 5 bilood dhinsanay gurigiisa la galay, waxaa la helay sariirtiisa ku sawirmay aa la helay hadda dhow.
Baasaboor soo jirta. Maxaa dhahday?
Wiil Soomaaliya waxaa la helay 5 bilood gurigiisa ku dhex baktiyey.
Xagee?
Astaqfurlah, ku dhex dhintaan dho.
Xagee?
Jarmalka.
Haye, ciddiis ma la hela?
Waa kusoo diri karaa videoga, ma ogi siyo baan laakiin.
Ciddiis ma la hela kaas?
Ma ogi.
Ya.
Ma ogi, laakiin micnaha interest kuma sii ahayn, laakiin waxaan ka daawaday mediaan ka daawaday 5 bilow gurigiisa sariirtuu ku sawirmay.
Hadda intuu iga maqan yahay waaye, xasaan ku heli karaa informationkaas?
Waa kusoo diri karaa videoga inaan save gareeya umaleha.
Haye, bal ii soo dir.
Ha.
Shanta bil maa moog tahay?
Haa.
Me hooy, insha Allah inuuna ahayna dhacdo, insha Allah ha nixin ma aha. Insha Allah.
Maya, shan bilood ma moogid. Agooska agooska ugu dambeysay, sideedaad ugu dambeysay.
Wiilkaaga waa qabiilkii. Wiilkaaga waa qabiilkii.
Sideedaad heshan ma ka watan?
Wiilkaaga waa qabiilkii.
Ilaan 12 ku jirnaay.
Daahiro, maamada maam Faranka meel looltay maamadan waa hawshaa laga soo weydiinayaay.
Haa.
Ilma adeeraan nahay.
Faranka walaasheed waa.
Okay, qof yiri waa aqaanaa hoos soo qora.
Wiilkaaga waa qabiilkii.
Wiilkayga waa Duduble Maxamed Camal Cabdi Maxamed.
Aduu dubley waa macquul waay.
Ma sawirka ii soo dir horta aan arkay kilibka sheegaysa.
Hooy, insha Allah ma aha, kheyr rajey, isdeji, insha Allah inuuna ahayna dhacdo biidni illah.
Okay,
Warbixin degdega ayaa soo dhacday, taasoo ah magaalo ku taala gobolka North Rhine-Westphalia.
Kolley gobolka haddaad garanayn, waa waddanka Germany gobol ka mid ah, magaalo ku taala ayaa waxaa ku dhacay wiil Soomaaliyeed oo 35 jir ahaa ayaa waxaa ku jiray tareen. Wiilku wuu xanuunsanaa, dhakhtarka ayuu la yaalay.
Wiilkayga baasaboorkiisa kuu soo diraa soddon iyo shan
Wuxuu go'aansaday inuu ka baxo dhakhtarka.
Ya. Ya.
Baasboorkaa soo diraya ay tiri soddon iyo ma jiro inay dhahdaan rajeynaa insha Allah.
Okay.
Almaamada waa naxday, yaa rabbi, ilaah uu qalbiga u qabooji inuuna ahayn ilaahay ugu rajeeyay biidnillah.
24 jir ee ayada laakiin ku qiyaastay wiilkeeda ay waayay tiriba.
Yaa.
Baasaboorkiisaan soo diray tiri, laakiin waxay tiri labaatan iyo afar
Wiil kalaa jira oo meydkiis leh, laakiin dowladdan weydii karaa dee inaa seef gareeya
Maamada 24 ay dhahdaa la yidhi 24. Markaas
Inta ku seef gareeyey wiil oo Soomaaliya hoos joodarigu u ekaaday. Qofka aragtaa iisoo dirto joodarigii iyo asaa isku ekaaday meesha macnaha meydkiisa uu yiilo.
Bismillah.
Haddee intuu yaallo ku dhacaan baxaa ma fahantuu ku sawirmaa marka.
Cidladu waxaasay ku xunta daahir, qof keligiisa inuu meel ku noolaado waa dhib badan tahay. Ilaah u naxariis ninkaas. Natasha, soo dhow Ow.
Germany. Germany meel ka xun malaha, I don't think inay jirto. Cudub, 4 sano boos, 4 sano haddii aa ku waalan weyso weligaa ma waalanaysid. First four years War Yurubta dhanba waa waali caadiye.
Warna Yurubta dhan baaba caadi ah mablaayada. Yurub Ah, Yurubta dhan waa meel duwan
Maya.
Maraykana ka waali yar dad wada ooyaa gawaari wata.
War asxaabta iisoo dira wiilkii oo la yidhi aad soo dayseen maalin hore barnaamijkiisa programka TV ka socda iisoo dira. Waa daawaday.
Maamada soo qabta hadday soo noqoto.
Maamadu waxay tiri baasaboorkay Daahir u diray, lambarkiisa malaha way haysataa malaynaa. Sawirkiisa way kuu soo dirtay, lambarkaada ma haysataa Daahirow? Fiiri wax ugu dambeeya lagu soo diray.
Queen Susi maxay iisoo dirtay? Haa, nambarkii ugu dambeeya waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa wiilka, waa la helaa.
Kaas kiiska qaalilada qaali waaye. Qaali dumar gabadha wadata waa sawirka iyo nambarka.
Walaa adiga maami waxaan maaha miya?
May, qaali dumar gabadhii hadda oo kaamirada furan weyseed marka dambe furatay.
Aala dumar maxaa lagu sameeyey dabagey?
TikTok ma soo qabsan, TikTok baa samaysan.
Waa kuu soo dir, waa kaasaa, accept dheh and save dheh, kadibna save ka taabo.
Haye. Haye.
Alla waa kaa damiye. Soo dhawow adoo magacaaga noogu bilaabayo.
May, waa ii sheegay. Magacayga Fartuun Maxamed Baraa la dhahaa.
Soomaali yaa ka tahay?
Jeerteen.
Maasha Allah. Yaa ka tahay Majeerteen?
Abaa filter maa ku saaran gafuurka weyneyna?
Cumar Maxamed, maya, filter ma saara, filter ma aqaan meel laga saaro kaamirada iyo aqaan.
May astaaqfirullah ubaxay adi niya ubaxay niya ubaxay, ilaahay ma ka baqaysid wallaahi, xasbi Allah.
May walaahi in filter ay isku ilowdaan mooday.
May, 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 may.
Filter maba aqaan be.
Mataqaana qofka maskiinka kaamirada u diray. Majeerteen yaa ka tahay habar yar?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud, maasha Allah. Cumar Maxamuud yaa ka sii tahay?
Ree Xirsi.
Reer Xirsi. Yaad baafinaysaa oo kaa maqan? Intee ku nooshahay?
Aniga hadda Gaalkacyaan joogaa.
Kalkacayo, maasha Allah, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo baafinaysaa habar?
Maam, wiil baa iga maqan.
Wiilka suu kaaga maqan yahay? Bal noo sharax bal. Wiilka yuu yahay ciddiisa?
Wiilku waa Duduble Maxamed Camal.
Duduble Maxamed Camal, ree adeerkey, maasha Allah. Ku soco.
Mm. Marka wiilkii wuu xanuunsaday adiga Jarmal wuxuu galay, wuxuu ku jiray markabkii la badbaadin jiray oo Talyaanigu diidi jiray, BBC laga sii dayn jiray 2018-dii.
Si fiican muudan kuu galnaa ku maqlaynaa, ku soco habar.
Haa, marka kadibna halkaasuu ka galay Yurub, Jarmal buu ugu dambeyn tegey. Jarmal markuu tegey sharci buu helay, keli baa ka maqnayd. Anigu jidka uga dhuntaya oo magafa ka baxsaya iyo ku dhalaya ma kala aqoon karo.
Marka Jarmalka adiga kugu wardambeysay goormaa hadalkiisa kugu dambeysay maqalkiisa?
Jarmalkuu galay adigu sharci buu qaatay isagoo Jarmalka degan oo iska fiican baa wiilkii xanuunsaday.
Mhm. Xanuuna ku soo booday, haye.
Xanuun depression ah.
Waa stresska qurbaha yaalla, ilaahay naga haye.
Haa. Marka wiilkii waan waayey, wiilkii markaan waayey oo aan raq iyo ruuxba waayey. Horta depressionka macnaha sababta ugu imaado waxay ahayd mid isaga la dhasho, wuxuu rabay inuu wado oo baasaboor ku wada Giriiga.
Ku soco, waa ku maqlay, muudan kuu galnay.
Baasaboorkiisa inuu ku wado. Marka wiilkii markuu rabay baasaboorkiisa inuu ku wado Giriiga, Lacag buu ii soo diray, wuxuu dhahay lacagtaas hooyo waxaad ku keentaa wiilkaas Turkiga. Lacagtii marka aad baashi meel dhiganaysid warkii aa iga dhumaybe. Marka aad samaynaysid fiiso, labada qof waa la kala qortaa dabiini waxbaa la kala qortaa.
Fiiso aa xareynaysid, haa, waa la kala
Haa, bal adiguna i caawiyo, warkii baa iga dhudhumaya. Marka waxaa dhacday aabihiis oo markii hore arrinta aan la socon baa u sheegay, waxaan aniga arrintaasaa jirta. Wiilkan wuxuu yidhi hooyo wiilka arrintaas si bareefada u qabo. Aabihiisaan u sheegay, waxaan dhahay "Wiilyow, ninka arrintaasaa jirto, wiilkii waxaan rabaa wuxuu yidhi wiilkaas kala soo dir, baasaboorkiigaan ku wadaya. Wuuba qararaacmay, ma Yurub baan dad u dirsanayaa? Ilaahayo arrintaasaas ku baabi'i, maxay tahay waxaa sheegaysid? War waxaa iska daa hadda arrintii waaba aan galay. Kaalay maxaan ku rahaa saxiixii Haa, habaar la soo fadhiistay.
Odagii habaar la soo fadhiiste. Haye. Maad isqabtay isku tagteen odagii?
Saxiixiyuu galay. Haa, saxiixii markii lacagtii lakala saxiixay, saxiixiisaa ku orday. Anigana maxaan rabay nimankan hadhow inaysan ibuusin, maadaama hadda meesha aniga aana deganayn, in la aan ciyaalkii aysan isdhihin niman dhalinyaraha, isagu uu markii horeba wiilal baxay oo saxaabtiisa ay ku buush ay dhaheen wiilka wiilashaasa xagga xafiiska loo ahaayeen.
Fiican. Mareer leefkaa lagaa xirayaa, indha shareerka hoos u dhigo waxyar, leefkay kaa xirayaane.
Alcamuum Diyaar waay, diyaar waay.
Waxaan yuhuuda iska lehe, ku soco.
Haa, marka waxaa dhacday adigu fiisadii waa gubatay, kadibna lacagta odag waa qaatay. Wiilku wuxuu yidhi lacagtii soo celi, adigaan layn Talyaaniga wax kuugu raadina haddii wiilkii bixi waaye. Odaga marka wuxuu yidhi labo lacagtan inaad qaadatiin 3000 iyo markaas xoogaa baa kasoo haray, 3500 camal kasoo hartay, lacagta inaad qaadatiin oo aad saas aan biil dambe iyo ilmahaaga wax dambe oo iskool aan uga bixinin oo idinku filaata lacagtaas iyo lacagta inaan qaato.
Yaa saas dhahay marka?
Wiilkii waxaan dhahay hooyo waxaan ku idhahdaa ilmihan ya
Yaa saas dhahay? Waxaa saas dhahay wiilka adi aad dhashay?
Aabihiis waaye.
Aabihiis, ku soco.
Marka waxaan dhahay odag hadduu saas yiri hooyo saxiixan isagaa galay, hadda haddaan lacagti ku dagaalanana maanta waxa waaye nolosheenna lacag sii wadi karta ma ahan. Marka wuu taleefonkii igu danshay, waxaan u malaynaya inuu iga caroodo. Wiilkii raqi ruuxba waa waaye. Taleefon kiisa aan hayaan raadiyey, waxaan dhahay habra wiilkaasaa iga ma war. Wuxuu yiri wiilkaaga mar hore uu xanuunsaday, meelaha qashin qubkaa u seexdaa, waana xilli qabooba ah. Wiilashii aan ku cabaaday iyo wiil kale, wiilka waa la ii raadiyey, wax soo qabta waa la waayey. Yar kale oo gabar walaashiisa qaba, khayr Allaha siiya wiilkaas, baa arrintii wax ka soo galay oo wuxuu ka imaaday Holland. Dad buu iila caawiyo raadiyey wiilkii, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markuu wax yar roonaaday wuu ka baxsaday, wuxuu aaday Faranso. Faransu wuxuu iga maqnaa sanad iyo xoogaan, raq iyo ruux waaye. Hadda sanadkan bilowgiisii markii la dhahay Faranso airboortkeeda Shangola waxaa lagu qabanaa ciyaartooy iyo wax saasa, wixii darbi jifyada meesha laga soo jafay buu ku jiray. Saasaan ku helay. Haddana muslim ay caawiyey, waxaan dhahay walayaa wadankiisa hala iila celiyo. Jarmal baa lagu celiyey, meel xeraa la geeyey. Meeshii xeradahayd markii la geeyey, baasaboorkii sawirkiisaan u hayay waa u diray. Isagoo kaamkii degan bay waxaan isdagaalnu yiri niman cadaan ah oo meel oo wuxuu soo aadayay Frankfurt, isagoo wuxuu deganaa Gießen. Wuxuu yiri niman cadaan ahaan isdagaalnay, waxay iga xoogeen taleefon iPhone oo 15 ahoo markii hore uu haystay iyo dhegihii iyo jaajarkii iyo waxbay iga xoogeen, waa idileen uu yiri. Labadina mid ka mid ah aqoodaan booliiska u sheegay, waa xiran yihiin ugu yiri. Markii ugu dambeysay raq iyo ruux war dambena kama jirin, wuuna xanuunsanaa oo maskaxdiisa 50-50 ay ahayd. Marka hadda bishii sideedaad baa ani iigu dambeysay, almost wuxuu iga maqan yahay 4 bilood oo toos ah oo aanan wax war ah ka helin, qof aan weydiiyana malaho, kaamka uu ku cusbaa. Marka waa kaasaa habo.
Kaamka uu ku jira magaciisa iyo magaaladu Jarmalka uu ka joogana?
Waxaasoo dhan magaalada only inay Gießen ahayd, gobolka Hessen ay ka tirsan tahay, intaas keliya aan ogahay, laakiin kaamka magaciisa ama wax adreys ama waxaan ka hayo kale ma lahan.
Ah, Ilaahay ha kuu caafiyo.
Aamiin.
Ilaahayna waxaa waaye caafimaadka rabbi baa ahay, caafimaad ilaahay ha kuu siiyo insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaad wiilkaaga maqalkiisa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad maqashid oo aad la xiriiri doontid. Daahirna hadda xoogaa waa busy insha Allah. Haddii uusa hadda noo soo laabanna, beri baad soo laaban doontaa, anaa kusoo saari doona insha Allah. Marka sawiradiisii iyo meel loo raaco iyo wax oo raadraaca waa haysaa, soo maahan?
Haye maama, shukran. Wallaahi wax weyn kama hayo.
Sawirro xataa kama hayo, sawir oo sawirkii baasaboorka uu ku qaatay, sawir ah oo xilliguu ku fiicnaayo quruxda badnaa ah oo macnaha qofka caadiga ah intuusan baabi'in keliyaan hayaa. Lambarkiisiina waa haya, laakiin ma shaqaynayo.
Marka WhatsAppna kuma shaqeynayo, call caadiyana kuma shaqeynayo.
Ma ku shaqaynayo intaba lambarkiisii.
Ha, marka number dansan camal waaye.
Haa, waa lambar dansan, already waa dansan yahay.
Marka meeqa jir waa da'diisa haddaad qiyaastaa ama sheegto?
Aduu 23dii meelahaas oo 21dii uu dhashay, aduu 24 u xisaabaya.
Dadkii ugu war dambeysa taleefano ma ka haysaa xilliga adiga markuu kaa soo tegay kadib?
Tale meesha wuu ku cusbaay asbuuc ama 10 beri camal meelahaasuu joogayba oo gobolka uu magaalada kusoo noqday uu jooga. Wax taleefonan dadka haaya ma lahan. Hal wiil oo yaqaanay oo Frankfurt degan baa lambarkiisa hayay oo aan malay inuu reer waqooyi yahay hadalkiisa kulley ma aan arag muuqaalkiisa. Wiilkaasaan dhowr mar aan ku celcelsho, waxaan dhahaa reer wiilkii ii raadi, wax war iga keen bal, waan waayo igu yiri ma hayo.
Facebookyana mala miya? Facebook Facebook iyo aalad kale ma kala hadli jirtay?
Asbuuciiba loo maraan wacaa. Taleefankaba macnaha markaasuu qaatay, ma ogtahay, oo ileen intaasuu xanuunsanaayo naga dhunsanaa, taleefon ma uusan haysanin. Marka taleefankaba markaasuu qaatay. Only waxaan ka hayay Facebook, WhatsApp.
Laga yaaba sawirka haddaa keentay in la helo oo dad yaqaana oo ay daawadayaasha ka mid noqdaan.
Sawirkaasaan haya, laakiin sawirkaas koley hadda markii ugu dambeysay iyo sawirkaas isku nooc ma ahan oo difference badana u dhexeeyo. Macnaha waa qof xanuunsaday oo ahaa. Marka sawirkaan hadda aniga hayana waa sawir intuu caadiga ahaa ah.
Laakiin physical waa la isku soo qabanaa wejigiisa Wejigiisa iyo wejiga kale.
Waa sawir baasboor ku qaatay. Yaa hooy.
Labada weji waa la isku soo qabanaa maahana, wejigiisa haba caatoobe iyo wejigan iyo wejiga hadda cusub.
Haa.
Isagaa lagu raadinaya koley qof waa islahaana si kasta u caatoobo qofka ama u baaba'o.
Ilaahay soo saar.
Wuu isla hadlaa insha Allah wuu soo sahlama.
Qof dhanoo nool oo aadan maanta raqii ruux midna meel ku ogan way xanuun badan tahay.
Ilaahay ha soo sahlo dadka daawadayaasha dhanna faataxada umara in Ilaahay wiilkeeda usoo sahlo si fudud aysan filanayn Ilaahay inuu ku siiyo.
Qaladkii Qaladkaa ka gashana iga cafi ku dheh, waa qaldamay.
Raalli noqo abbaay, wallaahi maya filtera maleeya dadka filterada iyo waxaase waaye waxay isku dhajiday mataqaa indha shareerka isku dhajiday maa gabadha oo qurux badan taha hadda. Waxaa waaye waxaa is xoog isugu xirtay indha shareerka.
Maya Macnaha waxaasi dhib ma lahan, waxaasi dhib ma lahan. Filterka wax ceeba kama ahan, TikTok oo naago dhan baa gala anigu laakiin hadda ma aqaan sida
Waa saaraan hadda Queen Soys maaragtay markay saarato.
Dadka dadka waxay dhaheen anaa saarta filterka, waa runteed.
Haa.
Ma aqaanin si loo saaro.
Habar yar dadka waxay wiilal baa dhalinyaraha waxay soo qorayaan magaca noogu celi, marka ugu celi bal hal mar wiilka magaciisa.
Magaciisa saddexaad.
Magaca waa Xamse Cabdikariin Cismaan, waa Maxamed Camal, waa Cabdi Maxamed, waa Nuur Cabdi.
War dudublow dudublow dhagaysta bal dudublahana daawanaya maxaa camal aaday u daawanayaan meeshaan
Aabihii dhal waa ka quusiya. Dadka qaar waxay soo qorayaan maama Faranga la dhala, maama Faranga ma walaashaaba ah?
May, ilma adeerana.
Ilma adeer laxmi ah.
Haa.
Waa kana Daahir Cali soo waa yimid.
Daahir waay.
Maasha Allah.
Haa, Daahir waa yimid.
Welcome back, Daahir.
Soo yahay ma dhamaysta hawshaadi?
Howsheedii xitaa sawiradu waa ii soo dirtay, maamadii waa wareystay. Hal mar isweyney adi Daahir, maamadaana kor kuu geenayahay.
War yaa Ilaahay yaqaan, soo soy gabadhii oo maamada caawa dhan la waalwaalinaysa hawshaada ma dhamaysano?
Maxaan dhamaysan? Adiga wareysigaagiyaa dhimanaya, sawiradeedu waa kuu soo diray.
Ya.
WhatsAppkii aadaa ere hadda waa iga dhacday, no waa soo celina aniga jiista weliga jiista ha ka shakin. Haa. Ee tan ii dhamee marka.
Yaa waa gabadhan?
Maamada maamada Xamdi Maxamed Indhacde ku sheegaysa waaye iyo ninka la yidhahdo Fawzi.
Wiilaa ka dhumay baabsane.
Maamadii oo
Xamdi Maxamuud Indhacade, gabar Maraykan soo guurtay hadda Soomaaliya ila joogtahay. Haa.
Cabdallaha ahayd.
Iyo Fawzi, haa, maamadii ku sheegay waa labada habaryar aan ahay, laba gabdhood adeerkay dhalaa dhale.
Haa, marka ma qofaa baafinaysaa?
Wiil baa iga maqan walaala.
Wiilka adi haddaa ka joogta Xamara?
Maraykan wuxuu iga maqan yahay Jarmal.
Adi xagee joogtaa?
Aniga Soomaaliya.
Xamara?
Gaalkacyo.
Gaalka ayaa joogtaa.